Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskii aqoonta aanu qaadano. Ardaya iftiinka ana barna.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan ahay Cumar Maxamed Cali. Halkani waa Kulmiya Private School. Haddii ay tahay waqtigaadii ugu horreysay ay soo booqato, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad kanalka Kulmiya Private School aad ku taageerto subscribe inaad saarto haddii hadda aad cusub tahay. Haddii aad horey nagu xirneyd ee aad ka mid ahayd asxaabta Kulmiya Private School, fadlan like ku taageer, sina share garee casharkani. Waadna ku mahadsantihiin. Casharka maanta idiin soo diyaariyaya wuxuu yahay health ayaan ka hadli doonaa, oo ah caafimaadka, insha Allah. Haddii ay tahay waqtigaadii ugu horreysay, subscribe. Haddii hore nala joogtayna, like. Kusoo dhawaada saaxiibayaal. Casharkaanina haddaad doonayso isagoo PDF ah, waxaad kala degi kartaa kanalkeena Telegram groupka aan ku leenahay. Fadlan Telegram groupka si aad u booqato, commentiga ugu horeeya bal eeg, linkiga yaala ku dhufo, si toos ah ugala deg isagoo PDF ah casharkani. Waadna ku mahadsantihiin saaxiibayaal dhammaankiinana. Soo dhawaada mar labaad. Health, caafimaadku, plays, wuxuu ka ciyaaraa, an important role, door muhiim ah, in the human life, nolosha bani aadamka. A good health, caafimaadka wanaagsan ama caafimaad wanaagsan, is very necessary, aad ayuu lagama maarmaan u yahay, for a good lifestyle, qaab nololeedka wanaagsan ee nolosha. Eating, cunista, nutritious foods, cuntooyinka nafaqada leh. Eating, cunista, nutritious foods, cuntooyinka nafaqada leh, that are rich in, kuwa oo qani ku ah ama ku jira, vitamins, fitamiino, and minerals, iyo macdan, is essential, waxay muhiim ugu tahay, for good health, caafimaadka wanaagsan. Regular physical activity, dhaqdhaqaaqa jirka ee joogtada ah, is an important part, waa qayb muhiim ah, of maintaining, ee ilaalinta u ah, a good health, caafimaadka wanaagsan lagu ilaalinayo. Regular physical activity, dhaqdhaqaaqa ama jimicsiga jirka ee joogtada ah oo maalin waliba la sameeyo, is an important part, waa qayb muhiim ah, of maintaining, ee ilaalinta lagu ilaaliyo, a good health, caafimaadka wanaagsan lagu ilaalinayo. Regular check ups, check upyo ama orod oo marka joogto ahna, are important, waxay muhiim ugu tahay, for early diagnosis, ogaanshaha hore ee cudurka, and treatment, iyo daawada, of health problems, ee dhibaatooyinka caafimaadka. A bad health, caafimaadka xun, a bad health, caafimaadka xun, can invite, wuxuu kuu marti qaadi karaa ama wuxuu kuu markhaatigelin karaa oo wuxuu kuu martigelin karaa ama kuu martisoori karaa, lots of physical, lots of, waxyaabo badan oo ka mid ah, physical, jir, social, bulsho, and mental illness, iyo xanuunada maskaxda ahaan. Haddaan si toos ah isu qabano, waxaan leenahay lots of physical, social and mental illness, xanuunada maskaxda, bulshada iyo jirka ayuu ku martiqaadi karaa cudurka xun. Intaasoo meel ayuu cudur kugu sababi karaa oo uu ku sababi karo to a person, qofka ama shakhsiga. Maintaining, ilaalinta la ilaalinayo, a good health, ee caafimaadka wanaagsan, should be, waa inay ahaataa, on the priority, mudnaanta, of daily routine, ee howl maalmeedka. Waa inay ahaato waxyaabaha ugu horeeya inay ahaataa loo baahan yahay daily routine-ka ama howl maalmeedka, caafimaadka wanaagsan oo la ilaaliyo.
Bad addictions, balwadaha xunxun. Bad addictions, balwadaha xunxun, like, sida, smoking, sigareed cabidda, and drinking, iyo cabista waxyaabaha markaasi alkolada iyo in la cabo, can greatly cause, si weyn ayay waxay u sababi karaan, heart disease, cudurrada ama cudurka wadnaha, and other health problems, iyo dhibaatooyin caafimaad oo kale. Health, caafimaadku, is something, waa shay, that we can't buy, kaasoo aan ku soo iibsan karin, with money, lacagba aanan ku soo iibsan karin. Waana sax, haddii aan lacag qaadano, suuqa aan tagno, caafimaad ma soo iibsan karno. We have to work on it, waa in aynu ka shaqaynaa caafimaadku, continuously, si joogto ah waa inaynu usii ugu shaqaynaa caafimaadkeena. Halkaas baan idinku soo afmeerayaa. Dhammaan ardada halkan iga dhegaysanaysaay, waxaan idinkaga tegayaa anigoo idinla casharkana waxaad kala degi kartaa Telegram groupka Kulmiya Private aynu ku leenahay ee weliba Telegramkeena aad, ama waxaad ka eegtaa linkiga ugu horeeya ee Telegramkeena, annagoo markaasi kusoo dhigi doona commentiga ugu horeeya, insha Allah ku dhufo. Sidoo kale waxaan ku xasuusinayaa TikTokgeena inaad booqato, Kulmiya Private School. Waa inaad follow nagu taageertaa. Haddii aynu gaarno 10K oo follow ah TikToka ah, waxaynu bixin doonaa koorsooyin luqadda Ingiriista oo weliba si free ah oo arday weliba uu heli doono, insha Allah. Soo dhawaada dhammaankiin.
رباه عفوك إني للنور مدت يداي.